Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim, baabkii saddexaad fii aadaabi almutacalimi fii nafsihi wa maca shaykhihi wa rufqatihi wa darsihi ayaynu ku jirnay. Waxaynu weliba ku jirnay adaabtii markaa uu kula dhaqmayey sheekha ayaynu ku jirnay. Waxaynu haynay markaa adabtii toddobaad ayaynu ku dhex jirnay, oo inaanu sheekha dee markuu u soo gelayo si adab iyo ixtiraam loogu soo galaa. Waidaa adina sheekhii haddaba hadduu idmo oo uu fasax u oggolaado inuu soo galo ardaygii, wakaanuu jamaaca, kooxna ay ahaadaan, yuqadamu waxaa la hormarinaya afdaluhum wa asanuhum, ka ugu fadli badan ugu da'da weyn baa la hormarin, bidukhuuli xagga gelidda, wasalaami calayhi iyo salaamidaba. Uma sallama calayhi alafdalu falafdal, midba miduu ka fadliga badan yahay ayuu salaamayaa. Islaamku adab iyo ixtiraam iyo qadarin ayuu leeyahay. Qiimaha qofku uu leeyahay lagu qadariyo, da'da uu leeyahay lagu qadariyo. Soomaalidan isdhexyaaca ma aha. Wuxuu uhi waidaa adina sheekh markuu idmo, wakaanu jamaaca, ciddaa u idmay ee wada socotaana waa koox. Yuqadamu waxaa la hormarinayaa xagga soo gelidda afdaluhum wa asanuhum, kooda ugu fadli badan ee ugu da'da weyn ayaa bidukhuuli xagga gelidda la horraysiin, wasalaami calayhi iyo salaamidiisa. Uma sallama calayhi alafdalu falafdal, midba marka uu markaa ka fadli badan yahay ee uu ka qiimo sarreeyo ayuu salaamayaa. Wayanbaqii waxa habboon an yadkhula cala shaykhi inuu soo galo kaamila alhay-a, isagoo hay-adiisa iyo qaabkiisa iyo suuradiisu ay dhammaystirantay, mutadahira albadani wathiyaabi, jidhkiisa iyo maradiisuba yacni daahir tahay, nadiifahuma oo labaduba ay nadiif yihiin. Bacda maa kii intuu sameeyey dabi yuxtaaju ilayhi loo baahnay min akhdi dufrin, ciddii iska qaadideed iyo iska jarideed, wa shacarin tindi, wa qadci raayixatin kariihatin, iyo urtiina nacyi jarideeda. Laa siyamaa siba in kaana yaqsidu majlis alcilm, hadduu majlis cilmi u qasinayo, fa inahu majlisu dikrin wa ijtimaacin fii cibaada weeye. Waxau sheekhu leeyahy wayanbagii waxa habboon an yadkhula cala shaykhi, ardaygii markuu sheekhii u imanayo u soo gelayo inuu u soo gala kaamila alhay-a, isagoo hay-adiisa iyo qaabkiisa iyo suuradiisuba ay dhammaystiran tahay oo hubkiisii sita inuu u soo galo, isagoo haylhaylan aan u soo gelin. Mutadahira albadani wathiyaab, oo ay daahir yihiin jidhkiisa iyo maryihiisuba, ay markaa nijaas iyo xadadii ay ka daahir yihiin, nadiif oo ay nadiif yihiin. Dahaaradiiyo nadaafaddu waa kala gaaro. Dahaaraduna waxa weeye dee inaanay nijaas lahayn, nadaafaduna dee waa inay markaa aanay wax wasakhahoo ka muuqanaya aanay jirin. Isagoo daahira bay maradu wasakh noqon kartaa, iyadoo nadiifana nijaas bay noqon kartaa, oo dee kaadiya waxaan la arkaynin baa ku dhici karta. Markaa waana inay daahir yahayn jidhkiisa iyo maradiisuba, waana inay nadiif yihiin. Bacda maa kii weliba dabadiintuu soo sameeyey buu u soo gelaya yuxtaaju ilayhi loo baahnay min akhdi dufrin, ciddi hadduu ciddiya dheriya iska soo guray, wa shacrin timihii uu iska soo hagaajiyey, wa qadci raayixatin kariihatin, urtii markaa xumayd iyo shiirkii xumaana markaa iska soo tiray, iska soo jaray. Laasiyamaa siba waxaa arrimaha la samaynayaa in kaana yaqsidu majlis alcilmi, hadduu majliskii iyo fadhigii iyo halkii cilmiga lagu dhigayay uu tegayo, waa inuu sidaa ku yimaadaa. Fa inahu majlisu dikrin, waa majlis ilaahay lagu xusayo, waijtimaacin fii cibaada, cibaadana lagu kulmayo. Markaa meel kastoo dadku isugu imanayaan, qofku waa inuu ur wanaagsan iyo hay-ad wanaagsan iyo qurux iyo qiimo waa inuu ku yimaadaa. Isagoo uraya oo hayla xun waa inaanu imanin. Dee qaarkood baa masala dee waa salaadii meel kastoo la salaadaha ka mid a inaad markaa soo cadayato, udug waxaad helaysa isa soo mariso. Dadka qaar baa masala shaqaalaha oo kale iyagoo shaqaynaya Ayagoo khayrkiina ku dadaalaya ayaa dee ay maradii ay ku shaqaynayeen ee ay markaa ama cuntada ama wixii masaajidka la soo gelayaan, dabeetna maasaa dadka dhibsanayaan. Wa mataa dakhala cala shaykhi, marka uu soo galay sheekha fii gayri lmajlis alcaam, majliskii caamkaa meelaan ahayn, walxal cindahu sheekha agtiisa uu yahay man yataxaddathu macahu, miduu la sheekaysan, fasakatuu cani lxadiidi, xadiidkii ay ka aamusaan. Aw dakhala waa soo galay washaykhu xaal waxdahu keliya yusallii uu tukan, aw yadkuru ama ilaahay xusi, aw yaktubu ama uu wax qori, aw yutaalicu ama uu taalacan, fataraka dalika arrintaa uu sheekhii ka tag u joojiyo, aw sakata ama umuso, walam yabda'hu sheekhi bikalaam, yabda'hu isagii aanu bikalaamin hadal ku bilaabin, aw basi xadiidin ama xadiid yacni furidii iyo siidayntii, falyusallim wayakhruj sariican, ha salaamo si degdeg ha u baxo, ilaa an yaxuhahu sheekhu cala almukthi, inuu sheekhu ku booriyo nagaadi mooyaane. Waidaa makatha marka uu nagaadana falaa yutiilhu dheerayn maayo, ilaa an ya'murahu bidalika sheekhu arrintaa inuu fara mooyaane. Wuxuu leeyahay sheekhu wamataa dakhala cala sheekh, ardaygii markuu sheekhii u soo galo fii gayri majlis alcaam, majliskii caamka ahaa ee wax lagu akhriyay meelaan ahayn, maktabkiisii, gurigiisii, xafiiskiisii buu ugu yimi, wa cindahu man yataxaddathu macahu, waxa sheekhii la fadhiya oo ag jooga ciduu la sheekaysanayo, fasakatuu can alxadiid, markii uu soo galay baa sheekadii la joojiyo, shib baa la yidhi. Aw dakhala wuu soo galay washaykhu waxdahu yusalli, sheekhoo keliya laakiin tukanaya, aw yadkuru ama xusaya ilaahay, aw yaktubu ama wax qor, aw yutaalicu ama wax taalacan, fataraka dalika, sheekhii salaaddii buu soo gaabiyuu ka baxay, xuskii ayuu joojiyey, wixii uu qorayay ama taalacanayay buu joojiyey, aw sakata ama waa aamusay, dabeeta walam yabda'hu bikalaamin, sheekhii hadal markaa ardaygii kumuu bilaabin, aw basi xadiid ama xadiid markaa dee fidintii iyo sheeke iyo waruma gelin, falyusallim wayakhruj sariican, ha salaamo oo si deg deg ah u baxo. Dhegweyn inuu noqdo la dooni maayo, qof yacni labiib ahoo ishaarada wax ku fahmaya ayaa la doonaya. Cid baa la sheeganaysa, warkiiba way joojiyeen, dee inaad iska dhex yuursato uun maaha, ila waad arkaysaa sheekadiiba in laguu joojiyey. Markaa ama yacni sheekhu dee shaqadii uu hayeyba inuu markaa faraha ka qaaday, hadalna aanu ku furin, dee inta salaamta iska baxdaa, ilaa an yaxuhahu shaykhu cala almukth, sheekhu inuu ku booriyo idhaa iska fadhi mooyaane. Waidaa makasa hadduu sheekhu idhaa iska fadhi uu nagaadana falaa yutiilu dheerayn maayo, ha dheeraynu maanta ha iska dul fadhiin, ilaa an yaamurahu bidalik, inuu idhaahdo ilaa caawa joog mooyaane. Wayanbagii waxaa bana yadkhula cala shaykhi inuu soo galo, aw yajlisa cindahu agtiisa fadhiiso, walxaal qalbuhu qalbigiisu faariqun min ashawaaqili, waxyaalihii mashquulinayey uu faaruq ka yahay, min ashawaaqili lahu, wadihnuhuna saafin, maskaxdiisa saafi ay tahay, laa fii xaali nucaasin, xili lulmo u soo geli maayo, aw qadabin cadho, aw juucin shadiidin gaajo daran, aw cadashin oon, aw naxwi daalika iyo wixii lamida, liyansharixa waxaa la doonayaa inuu furfurmo sadru laabtiisu limaa yuqaalu waxa la odhan, wayacya oo u weeleeyo maa yasmacu wuxu maqli. Waxay leeyihiin culimmadu wayanbagii an yadkhula cala sheekh, ardaygii markii uu sheekha u tegayuu u gelaya waxa habboon inuu u galo. Markuu wayanbagii waxa habboon an yadkhula cala sheekhi aw yajlisa cindah, inuu u gala ama agtiisa fadhiistaa wanaagsan, walxaal qalbuhu faariqun, qalbigiisi uu faaruq ka yahay min ashawaaqili la waxyaali mashquulinayay, wadihinu saafin, maskaxdiisna ay saafitay, isagoo waxa liyaaliya wixii mashquulinaya o dhan iska soo dhigay oo qalbigiisi iyo maskaxdiisiiba saafi tahay waa inuu yimaado. Laa fii xaali nucaasin, xaalad lulmo uu markaa kolba sidan leeyahy kolba dhinac u ciirayo ugu iman maayo, aw qadabin ama cadho isagoo cadhaysano cirkaa maraya, aw juucin shadiidin gaajo daran isagoo hayso, aw cadashin oon daran, aw naxwi daalik iyo wixii la mid ahee qofka fikirkiisa iyo wax dhegaysigiisa iyo wax qabashadiisa mashquulinayay. Maxaa la doonayaa inuu isagoo qalbigiisu faaruq yahay oo dihnigiisa iyo maskaxdiisa saafi tahay ha u yimaado? Ilayn meeshan sheeko umena sheekhan waxbuu doonaya inuu ka faa'iidayso, liyansharixa sadruhu si laabtiisu ugu furanto limaa yuqaalu waxa la odhanuu sheekhani odhanayo, wa yacya u weelayo maa yasmacu wuxuu sheekha ka maqlina si u weelayo. Waidaa xadara marka uu soo xaadiro makaana shaykhi sheekha meeshiisii, falam yajidu aanu helin jaalisan isagoo fadhiya.
Intadarahu waa sugayaa kay laa yufawit calaa nafsihi, si aanu nafdiisa uga tegsiinin darsahu dariskiisa. Fa ina kulla darsin, daris kastoo yafuutu tegi, laa ciwada calayhi, wax ciwad iyo wax bedeluu leeyahay ma jirto. Walaa yatruqu calayhi, ku garaaci maayo albaabkii, liyakhruj ilayhi, si ugu soo baxo. Wain kaana naa'iman, hadduu yahay mid hurdana, sabara, wuu sabri, xataa yastayqida, intuu ka baraarugayo, ow yansarifu, ama wuu gadoomayo, uma yacuudu, wuu soo noqon. Wasabru khayrun lahu, sabirkaa weliba u khayr badan. Waxau leeyahay sheekhu: waidaa xadara makaana shaykhi, meeshii sheekha markuu yimaado, falam yajidu, aanu helin, jaalisan, sheekhii oo fadhiya, intadarahu, wuu sugi, lianlaa yufawita calaa nafsihi darsa, si aanu uga tegsinin nafdiisa dee dariskiisii uu sheekha ka dhiganayay. Fa ina kula darsin yafuutu laa ciwad calayhi, maxaa yeelay deriska soo ku dhaafaa wax ciwad iyo wax beddeluhuu leeyahay ma jirto. Weliba taasi waxa weeye markaa dee innaga inta badan ma samayno ee dalalkaa kale ka dhacdaay, marka sheekhi ama madrise ama masaajid fadhiyo ee dee kolba markaa saacad markay gaadho ay cid u imanayso weeye ee sheekhu sii fadhiyayo. Marka deris xilli la gelaya ay tahay, min aladabi waxaa ka mida inay ardaydu sii fadhiisatoy ka horrayso oona sheekha ka daba imanin. Aanu sheekhu meeshu cidlaa imanin, ardayduna aanay qabqab markaa ka soo daba odhanin, ee waa in iyagu sii fadhiisaa iyagoo diyaara, waa inu markaa u yimaada. Ee tanay ka hadlayen waxa weeye waa meelaha duruusta la yska dabagala sheekhu uu fadhiyayo. Marka hadduu sheekhii oo fadhiyo waayo, waa inaanu iska laabanin, maxaa yeelay dee deriskaasi wuu dhaafaya, derisku dhaafayna dee wax ciwad iyo bedelu leeyahy, kitaabkaasi waa kaa kala dhiman yahi. Siiba dee xilliyadii hore ee dee wahawn waxaa afka sheekha Ilaahay uu kaala kulmiyeed ka fahanto uun dee wahaa, amaba yacni dee ninkaa soo raacaya ee markaa isagu fahanka dheer wixii uu kuu soo raaca uun markaa laga qabanayey, ayay weliba arrintani sii hawl lahayd. Maanta waxyaala dhinacna ka wanaagga, dhinacna dee aafo kaga noqday waxbarashadii waxaa ka mid ah duubitaanadan. Wuu iska maqnaanaya ama maqaaxidan uu ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay hadhow baad cajaladaad qaadan doontaa. Anoo maalin deris akhriyaya, casar hallanka akhriyaya, ayaa inankii wax duubayo halkaa fadhiya ayaa inan halkaa ka soo kacay, markaasuu la yar fadhiistay oo markaasuu baxay. Annabu waxyaalahaasoo kale waan daymoodaa. Hadhow markaan deriskii dhameeyey baan inankii ku idhi, inankii markii kuu soo kacay muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi mise cajaladood buu marayaa derisku. Macnaha waxaa ku jirta halkii iska sheeka tago iska shaahee deriska hadhow baad cajaladaad qaataa, markuu dhammaadaaba duuban doontaa. Wuu duubanayaa laakiin dhegaysan maayo. Wuxuu u qaadanayaa mar hadduu kuu duubay, waxaad arkaysaa mid ku odhanaya hadhisigaasaan ama maskaxaasaan ku sitaa wixii oo dhanba. Wuxuu aaminsan yahay mar hadduu sito inaan waxba ka dhinnayn, weligiina dhegaysanna maayo. Midda labaad, maxaa kaa maqan? Waxaa kaa maqan tegiddii aad soconaysay. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla lahu dariiqan ila aljanna. Socodka aad soconaysay deriskii tegayso, ajarkaasaad ku helayso, Ilaahay wuxuu kugu sahlayey dariiqyadii jannada ka mida. Imaantiga markaad halkan timaado, xafatum almalaa'ika, malaa'igtii baa iswar kaa qabanaysa, yacnii Ilaahay baa markaa ku xusaya fi man cinda, naxariistii, sakiinadii, wixii o dhan baa kuu soo degaya. Dee hadhow markaad iskala tagto cajiradeed gurigaagii la tagto, ila derisku dhegaysigaasuna barakadaasaa la socota xalqadda iyo xadiritaankeeda imaantinkeede, sheekhaad kulma quuq kaga siinayseed kulma joojinayso iyo isku mid maaha kaad rafaadka markaa usoo marayseed markaa soo soconaysa, isku fahanba ma aha. Sheekhaad kolkaa doontaba markaa aad joojinaysaad aamusinaysa hus leeday, ile waa hus adoolahe, ba isku mid bay noqonayaan. Laakiin ciddii dee ayada aan wax kale aanay suurtogelinin ee adabtii ilaalisaa, waxa weeye dee waa u fiicantay. Walaa yatruku calayhi, albaabkii ku garaaci maayo, amaba dee telefoonkiiba liyakhruj ilayhi si uu soo baxo. Iminka hadduu yar habsamo telefoonkaa markaba, halow oo sheekh maxaa kugu dhacay? Dee waa ardaydii waa fadhidaaye. Amaba dee gurigiisi baa dowlaya, gow gow, sheekh dariskii waa gaadhay, ma jirto. Ku garaaci maayo albaabka si uu soo baxo, waa inuu iska sugaa intuu soo baxayo. Wain kaana naa'iman, hadduu hurdo Oo la sheekh waa hurdaa, sabara waa sabraya xataa yastayqida, intuu ka baraarugaya, waa inuu dariskiisii isaga sii fadhiya isagoo halkii. Aw yansarifu, ama wuu yar noqono, wuu gadoomiyo, uma yacuudu, wuu soo noqon. Wasabru khayrun lahu, weliba inuu sabro oonu bixin baa u wanaagsan, leanna waxaa dhici karta intaad maqantay isla soo yar shaahee ama waxan yar soo qabsa inuu sheekhiba markaa dee deriskii bilaabo, halkaa wax kugu dhaafaan. Faqad ruwiya can ibni Cabbaasin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey annahu kaana yajlisu fii talabi alcilmi, cilmiga doonidiisa wuxuu fadhiisan jiray calaa baabi Zayd ibni Thaabit, albaabka Zayd ibnu Thaabit buu fadhiisan jiray xataa yastayqida, ilaa intuu ka baraarugayo. Fa yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray: alaa nuuqidu laka, ma kuu soo toosinaa? Fa yaquulu, wuxu odhan jiray: laa, maya. Wa rubamaa waxaa la arkaa taala muqaamuhu, nagaadiga halaa ku nagay inuu dheeraado, wa qaracatu shamsu, ay cadceeddii markaa ku dhacdo, ay garaacdo, ay leefto. Wakadalika saasaa kaana asalafu yafcaluun, sidaasay salafkuna ahaayeen kuwa sameeya. Waa asarkii aynu sheegaynay markii Ibnu Cabbaas aynu ka soo hadlaynay, wuli dalaltu taaliban facasaztu madluuban. Wuxuu leeyahay faqad ruwiya can Ibni Cabbaasin radi allahu canhu, Cabdillahi ibnu Cabbaas xabru hadihi alumma, ibnu cami rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, siqaaru saxaabuu ka mid yahay saxaabada ku yaryaraa, annahu kaana yajlisu fii talabi alcilm, cilmiga doonidiisa wuxuu fadhiisan jiray calaa baabi Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit buu albaabkiisa fadhiisan jiray, iyo ansaarta ayuu markaa dhex mari jiray oo markaa cilmigii nabiga sala allah alay slam dee ay ka weelayeen buu ka raadin jiray. Markaa Zayd ibnu Thaabit oo dee saxaabadii waaweynayd oo cilmi badan uu ku tumayo ayuu albaabkiisa fadhiisan jiray xataa yastayqid. Fa yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray: alaa nuuqidhu laka, ma kuu soo toosinaa? Fa yaqulu, wuxu jiray: laa, may, hay toosinina, marka uu isagu soo tooso unbaa halkaa aan ku sugayahay. Markaasuu hadhowta hadhow calaa cali jiray, markaasuu odhan jiray: yaa ibna cammi rasuulillaah, ma adigiibaa halkaa ii fadhiya, maxaad ii toosin weyday? Markaasuu odhaya: may, li'anno maanta isagaa ardaya. Wa rubamaa taala muqaamu, nagaadigiisu inuu Ibnu Cabbaas dheeradaba la arkaa, waqaracatu shamsu, cadceeduna ay garaacday ku dhacdo. Wakadalika kaana asalafu yafcaluun, culimmadii salafku, saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabiciintii iyo sidaas ayay samaynayeen. Waxaa la tilmaamaa Maxamed ibnu Isxaaq Assaraaj, imaamka xaafidka ahaa, ayaa waxa uu hayay axaadiid cawaali ah oo sanadkeedu markaa caali yahay oo uu la gaar noqday xilligiisii. Axaadiidaa wuxuu u sheegi jiray uun ninka habeenkii yimaada ee albaabkiisa seexda ee suga ayuunbuu axaadiidaa u sheegi jiray. Markay habeenkii in badani ka tagtay ay gelinka dambe tahay ayuu sheekhu soo kici jiray, dabeetana wuxuu eegi jiray uun cidda albaabka hurudda ee halkaa fadhida, ciddaasuu odhan jiray soo kaco, markaa uu sheegi jiray. Dad badan baa markaa axaadiidaasaa kaga qaatay oo rafaadkaa iyo dhibtaa kaga qaatay. Waa dulli iyo rafaad qofka cilmiga doonidiisa ku soo maraya, laakiin marka uu taa u adkayso ayuu ciziga iyo sharaftana gaadhaya. Axaadiida markaa albaytuuta ayaa la yidhaahdaa, iminka magacaasay ayaa loo yaqaanaa, waana yacni daabacantee waa la taxqiijiyey. Xadiida cawaalidaahu markaa abwaab kala gedisan ahayd oo ninkaa sheekhi markaas uu wariyey magacaasaa loo yaqaanaa. Walaa yatlubu min ashaykhi, sheekha ka dooni maayo iqra'ahu inuu u akhriyo fii waqtin xilli yashuqu calayhi fiihi, ay markaa dhib ku tahay, ow lam tajri caadatuhu biliqraa'i fiih, ama caada aanay ku dureyn ku socon xilligaa inuu wax akhriyo. Walaa yakhtaricu calayhi, yacni uu ikhtiraaci maayo, isagu sabe u dhambali maayo waqtan khaasan bihi, waqti isaga gaar ku ah, duuna gayrihi, oo cid kale aanay la wadaagaynin. Wain kaana ra'iisan, tan madaxaba ha ahaado, aw kabiiran, mid weyn, waa limaa fiihi min atarafuc, waxaa ku suganaysa sarraysiin, waalxumqi iyo axmaqnimo cala shaykhi uu iska sarraysiinuu axmaqnimo ku samayn, wa dalabati ardaydii, waalcilmi iyo cilmigiiba. Wa rubama istaxya shaykhu minhu, sheekhu inuu ka xishoodaa la arkaa, fataraka liajlihi, dartii uga tago maa huwa ahamu cindahu fi dalika alwaqt, wax ka muhiimsan isaga agtiisa wakhtigaa, falaa yuflixu taalibu, ardaygaasi markaa ma falaaxayo. Fain bada'ahu sheekhu hadduu ku bilaabo biwaqtin mucayan aw khaasin licudrin caayiqin lahu can alxuduur, Cudurdaar markay ka hor taagan imaatinka maca aljamaacati inuu la soo xaadiro, ow limaslaxati ra'aha shaykhu, ama maslaxayo dan u arkay, falaa ba'sa bidalika, arrintaa wax dhibahi kuma sugno. Wuxuu leeyahay sheekhu: walaa yatlubu min ashaykhi, sheekha ka dalbi maayo ardaygii, iqraa'u inuu u akhriyo fii waqtin xilli yashuqu calayhi ku adkaan fiihi wakhtigaa dhexdiisa, xilli adag oo sheekha ku adag, sheekh aniga iyo akhri, aw lam tajri caadatuhu biliqraa'i fiihi, ama aanay caada ku diran xilligaa in la akhriyo. Sheekh wuxuu leeyahay aniga salaada subax ka hor waxii akhri, ama wuxuu leeyahay duhur dabadii akhri. Wakhtiga xilligaa waxa la akhriya ama sheekha ku adag weeye. Walaa yakhtaricu calayhi, u ikhtiraaci maayo oo u dhambali maayo waqtan khaasan bihi duuna hayri, wakhti isagaa u gaara. Sheekh anigu waxaan doonaya inaan bacda cishaa'i ku imaado, waxaan doonayaa 9-ka inaan ku imaado keligii aan markaa wax kaa dhigto oon cid kale jirin, taa samaysan maayo. Wain kaana ra'iisan, qof markaa madaxaba ha ahaado, ow kabiiran, ama qof weynba haada. Maxaa loogu diidayaa oo la leeyahay xilligaa uu sheekhu wax akhriyayuu dadka wax akhriya kala soo qaybgal oo soo dhex fadhiiso, khayr iyo wanaag badan baa ku jire, oo aniga gaar wax igu akhriya, aniga xilli gaara ii yeel oo aan cid kale ila wadaagin, ha iska daayo. Waxay leeyihiin arrintaa uu dalbanayuu leeyahay aniga gaar waxa laygu ego waa limaa fiihi min atarafuc, waxa ku sugan isa sarraysiin, walxum iyo axmaqnibaa ku sugan cala shaykh wa talabati walcilm, kibir baa ku jira iyo axmaqnimo uu ku samaynaya sheekhii ardaydii iyo aqoontiiba. Wa rubamaa waxaa la arkaa istaxya shaykhu minhu, sheekhu inuu ka xishoodaa la arkaa. Oo masalan wuxuu leeyahay sheekh aniga bacda alcishaa iyo akhri, sheekhina dabeetana uu ka xishoodo oo fataraka liajli isaga daraaddii uga tago maa huwa ahamu cindahu fii dalika alwaqti, xilligaa wax uga muhiimsanaa daraaddii uga tago. Masalan waxaa laga yaabaa xilligaa xilligu duruusta diyaarinayey inay tahay, duruustii diyaarinteedii markaa uu uga tago, dee qofkaa wuxuu akhrinteeda waanu ka xishoonayaayo, waa qof weynoo waa qof madaxa uu ka xishoonayaa. Dabeedna maxaa ka imanaysa? Falaa yuflixu taalibu, taalibkaasi markaa aflixi maayo, meel gaadhi maayo. Mar hadduu sheekha karaahiyadiisii iyo dhibtiisii ama wax ka muhiimsan uu markaa la yimi ama wax ka muhiimsanaa markaa uu ka tegsiiyey, cilmigaa uu markaa ka baranayo falax ka gaadhi maayo. Fain bada'ahu shaykhu, haddaba laakiin sheekhu hadduu ku bilaabo biwaqti mucayan, sheekhii baa waqti mucayana ku bilaabay. Fain bada'ahu sheekh hadduu bilaabo biwaqti mucayan aw khaasin, ama mid u gaara, waqtigaa cayiman kaalay buuhi, ama waqtigaa adiga kuu gaarkaa kaalay buuhi, licudrin caa'iqin lahu can alxuduuri maca aljamaaca. Waxaanu markaasi au leeyahay cudurdaar u gaara qofkan oo ka hor istaagan inuu qoladan wax la dhigto. Dee masalan maslaxa iyo shaqo u sheekhi leeyahay buu qabanayaaba, ama qofkani sheekhu hawl kale ayuu u diray, ayuu dad inuu soo qabto u diray, ow limaslaxati raashiq, ama maslaxa ku jirta awgeed ayuu leeyahay adigu xilligaa gaarkaa kaalay, falaa ba'sa bidalika, arrintaa wax dhibi kuma sugno. Athaaminu, adabta sideedaadna waxa weeye an yajlisa bayna yaday shaykhi, sheekha hortiisa waa inuu fadhiisaa jalsata aladab, jalsada adabi ku jirto, kamaa yajlisu sabiyu, siduu sabigu u fadhiisanaya bayna yaday ilmuqri'i, dee macallinkii wuxuu akhrinayey siduu fadhiisanaya hortiisa, oo mutarabbican ayuu fadhiisanaya isagoo cagaa isdhaafsanaya, bitawaaducin tawaaduc, wa khuduucin khuduuc iyo isdhuldhigin, wa sukuunin xasilooni, wa khushuucin iyo khushuuc buu ku fadhiisan. Wuxuu yidhi sheekhu athaamin, adabta sideedaad, an yajlisa bayna yaday shaykhi jalsat aladab, waa inuu horta sheekha hortiisa fadhiistaa, weliba qaab adabana waa inuu fadhiistaa. Iminka isagoo wax ku weydiinayo xagga dambe kaaga iman, intuu alla kaa gujiyo, xagga dambena wuu fadhiyaa, ayuu xaggaa dambe kaa gujinaya su sheekh intuu xagga dambe kaa gujiyo, sood xagga dambe wax ku leeday indhayo ood halkaa ka arkayso. Adabtuna waxa weeye inuu xaggan ka soo wareega, dabeetana uu si adaba u hor fadhiisto. Hadda iminka cagaha lasoo wada bixinaya, cagahaasaa lasoo wada fidinaya. Xalqadda in cagaha lagu soo fidiya mamnuuc bay ahayd, xilligaygina may dhici jirin nin weynoo xalqad fadhiya oo cagaha soo kala bixinaya. Adab xumay, akhlaaq xumay ahayd. Iminka laakiin waa la iska soo fidinaya, dee miyay arkeenba?
Halqada miya arkay mid inta gudaarkaa iskaga jiibsado ayuu cagaa kugu soo fidinaya. Waynu arki doonnaa adabta ayay ku jirtaa. Kamaa yajlisu sabiyu bayna yaday ilmuqri, siduu ardaygu u fadhiisto macallinka wuxuu akhrinayo hortiisa, saasoo kale u soo fadhiisanaya, oo mutarabbican ama addimadu saa isu dhaafsanayaayo tarabucaasu samaynaya, bitawaaducin wa khuduucin wa sukuunin wa khushuucin. Waa afar shay oo isku dhow: khuduuc, tawaaduc, isdhuldhigid, khuduuc, xasilooni, khushuuc, yacni iyadoo jidhkiisa iyo qalbigiisu ay xasiloon yihiin. Wa yusqii ila shaykhi, wuu u dheg raarici, naadiran ilayhi, isagoo eegi. Wa yuqbilu bikuliyati calayhi, dhammaantiina sheekhu wada qaabilin, mutacaqilan, isagoo isku dayay inuu fahmo, liqowlihi, hadalkiisa, bixaydu si oo laa yaxwiju, aan u baahinaynin, ilaa icaadati alkalaami, hadalka, marata haaniya, mar labaad inuu ku celiyo. Walaa yaltafitu min gayri daruura, dhibaato la'aan daymoon maayo. Walaa yanduru, eegi maayo, ilaa yamiinihi ow shimaalihi, midig ama bidix, ow fowqihi, korka, ow qudaamihi, hortiisa, bigayri xaaja, dan la'aan. Walaa siyamaa siba cinda baxthi lahu, markuu sheekhi qofkan wax la baxsinayo, la munaaqashaynayo, ow cinda kalaami macahu, ama markuu la hadlayo. Wuxuu uhi wayusqi, wuxuu dheg raaricin, ila shaykhi ayuu u dheg raaricin, naadiran ilayhi, isagoo eegi. Waa inuu sheekhii u dheg raariciya eegaana, yani dee hortiisa ayuu kitaabkiisa iyo sheekhu eegi. Wa yuqbilu bikuliyati calayhi, kuliyadiisa iyo dhammaantiina isagu soo qaabilin, dhabarka u jeedin maayo ama markaa meelaha ka sii jeesan maaye, dhammaantii wuu soo wada qaabilin. Mutacaqilan liqowlihi, isagoo hadalkiisana markaa isku day markaa inuu fahmo, caqli u yeeshiya garasho, wuu fahmi oo uu ku daali fahankaa, bixaydu soo laa yuxwiju, aan u baahinaynin sheekha, ilaa icaadati alkalaami mara haaniya, inuu hadalkii mar labaad ku soo celiyo. Waa inuu dhegaysta oon hadalkaasi waxba dhaafin. Walaa yaltafitu min gayri daruura, daruura la'aan waa inaanu hareeraha un iska eegin, iyadoon wax dhibi jirin waa inaanu hareeraha un iska eegin. Walaa yanduru, eegi maayo, ilaa yamiinihi, midigtiisa, wa shimaalihi aw shimaali, bidixiisa, aw fawqihi, ama xaggiisa sare, aw qudaamihi, ama xaggiisa hore, bigayri xaaja, xaaja la'aan haddaanay jirin. Dee wuxuu iska eegaya ama alaabuu eegaya ama haddaanay waxyaalahaasi jirin, waa inuu halkaasun sheekhaa iyo markaa kitaabkiisa iyo sheekhaas waa inuu eegaa. Walaa siyamaa siba cinda baxthi lahu, marka uu sheekhu isaga wax la baxinayo, wax la munaaqashaynayo, waxay isla eegayaan, ow cinda kalaami macahu, ama markuu isaga la hadlayo, dee waa inaanu iska jeesjeesanin oo aanu ka mashquulin oo aanu markaa meel kale aanu egin. Falaa yanbaqii, ma habboona, an yandura, inuu eego, ilaa ilayhi, isaga mooyaane. Walaa yadaribu, waa inaanu dhaqdhaqaaqin oonu isbaraanbarin, lidajati yasmacuhaa, dajo iyo sanqaruu maqlay, oo yaltafita ilayha, amaanu daymoon. Walaa siyamaa siba cinda baxthi lahu, markuu wax la baxsin. Walaa yanfidu kumayhi, kumkiisaa markaa hurgufi maayo, kumku waa halkaa. Walaa yaxsilu, faydi maayo, can diraaci, dhudhumadana faydan maayo. Walaa yabcahu, ku ciyaari maayo, biyadayhi, labadiisa gacmood, ow rijlayhi, ama labadiisa lugood, ow gayrihima min acdaa'ihi, ama waxay kayrkooda ee xubnihiisa ka mida. Walaa yadacu yadahu calaa lixyatihi, garhka dul saari maayo gacanta, ow famihi, afka, ow yabcahu bihaa, inuu ku ciyaaro, fii anfihi, sankiisa, ow yastakhrija minhaa shay, wax inuu kaga soo saaro. Walaa yaftaxu fahu, afka furi maayo. Walaa yaqracu sinahu, iligiisa garaaci maayo. Walaa yadribu alarda biraaxatihi, calaa cashar, dhulka ku garaaci maayo. Ow yakhudu calayhaa, ama inuu markaa dhulkii markaa ku qorqoro, biasaabici, farihiisa. Walaa yushabiku bayna yadayhi, biyadayhi, labadiisa gacmood isdhex gelin maayo. Ow yabcahu, ku ciyaari maayo, biasraarihi, markaa yani baldhamadiisiiyo waxaa. Adabtii ayuu inoo sii wadaa. Wuxuu leeyahay falaa yanbagii, ma habboona, an yandura ilaa ilayhi, sheekha iyo kitaabkiisa ama meel kale inuu eegaa ma habboona. Walaa yadaribu, u dhaqaajin maayo, isu baraanbari maayo, lidajati yasmacuha, haddii halkan buuq iyo waxay iyo qabqabtay aad ka maqasho, albaabada weynaan la istaagin amaan dibadda loo bixin. Oo yaltafitu ilayhi, ama weynaanu daymooneen eegin, waynu isagu deriskiisa iyo shaqadiisa isagu mashquulsanaadaa. Walaa siyamaa siba cinda baxthi lahu, markuu sheekhu wax la baxsinayo. Walaa yanfidu ama walaa yanfudu kumayhi, labadiisa kumna yacnii saydhsaydhin maayo. Kumku waxa weeye waa halka qamiiska weliba beryihii hore la weynayn jiray.
Kuwaana markaa dee inaanu saasuun maanta o dhan aanu saa odhanin, aanu lululin. Walaa yaxsiru, si uu dagaalamayana faydi maayo, can diraacayhi, labadiisa markaa dhudhunna markaa ka faydi maayo, si uu dagaalamayo taana faydi maayo. Walaa yabcathu, ku ciyaari maayo, biyadayhi, labadiisa gacmood, rijlayhi, lugaha inuu wadwadayo gacmahaasu maanta o dhan wadwada isagoo deriskii loo dhigay uu socdo samayn maayo. Aw gayrihimaa, ama cagaha iyo lugaha kayrkooda, min acdaa'i, xubnihiisa ka mida. Walaa yadacu yadu calaa lixyatihi, garhka gacanta duldhigi maayo, aw famihi, afkiisa, aw yabcatha bihaa, ama ugu ciyaari maayo, fii anfihi, sankiisa, yacnii inuu markaa dee sankaas inuu wadwado maantao dhan, aw yastakrija minhaa shay-an, ama inuu markaa doono sankii inuu wax kaga soo saaro. Walaa yaftaxu faahu, afkana furi maayo, dee afka kale waaxi maayo, hamaansi markaa haa ku samayn maayo. Walaa yaqracu sina, wiligiisana garaaci maayo, qadhow qadhowdaasu ka saari maayo. Walaa yadribu alarda, dhulkana ku dhufan maayo, biraaxati calaa cashiisa dhulka ku garaaci maayo. Aw yakhudu calayha biasaabicihi, ama ku qori maayo markaa dee farihiisa markaa dhulkiisaasuu maanta o dhan wuxuu ku qorqori maayo. Walaa yushabiku biyadayhi, labadiisa gacmoodna isku shabageyn maayo, saa odhan maayo. Aw yabcathu, ama ku ciyaari maayo, biasraarihi, yacni zuraaradiisa iyo baldhamadiisana ku ciyaari maayo. Darisku halkaa inuugu joogo, wallahu aclam.